Waxaynu ku soo dhex jirray Suurat Lbaqara. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 265, bogga 45 ayaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaanu cashirku ku joogaa 281, bogga 47. Musxafkan dadkoo dhani ay haystaan ee dee maaragtay la yidhaaho masaaxifta dadku haystaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga soo warramayey oo aynu aragnay infaaqa, waxbixinta, wanaagga ay leedahay, samaradeeda, midhaha ka dhasha, khayrka ay leedahay ayaynu soo aragnay. Waxaynu soo aragnay qolo u bixinaysa xoolahooda Ilaahay dartii oo loo laablaabayo, iyo kuwo kale oo istusnimo u bixbixinaya oo aan waxba ka helayn, sidii sallax la maydhay noqonaya. Laba qolo oo kaleba haddana inoo soo socdo, oo qolo waxa wanaagsan bixisa iyo qolo iyaguna bixiya wixii uun u qasta kolba yaro liita. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamahalu ladiina, kuwii tusaalahoodu wuxuu yahay, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonistiisa u bixinayaan, iyo wa tahbiitan, sugnaansho, min anfusihim, nafafyaalkooda xaggeeda ka ahaatay, ka maali jannatin, waa beer oo kale, birabwatin, meel yaroo taaga ku taalla, asaabahaa, uu helay oo uu ku habsaday, waabilun, roob weyni, oo fa aatat, siisay, ukulahaa, midhaheedii, dicfayni, labanlaab marka loo eego kuwa kale. Fain lam yusibhaa, haddaanu helin, waabilun, mahiigaan ama roob weyni, fa dallun, fa yakfiiha, waxaa ku filanba dallun, dal, dallunka laydhaa roobka yaryar ee maaragta radaadka laydhaa ee iska xafiifka ah ayaa ku filan. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa arkaya. Ayawaddu, ma jecel yahay, axadukum, axad idinka idinka midi, an takuuna, inay u ahaato, lahu, isaga, jannatun, beer bustaan ah, bustaankaasoo min nakhiilin, geetimareeda, wa acnaabin, geed canabeeda, tajrii, ay soconaysa, min taxtiha, hoosteedana, alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, lahuu, leh, fiihaa, beertaa ku dhex leh, min kulli ahamaraati, midho oo dhan, oo wa asaabahu, isagana uu helayuu ku habsaday, alkibaru, da'dii iyo waayeelnimadii ay heshay, walxaal lahu, uu leeyahay, duriyatun, ubad, ducafaa'u, oo daciifahoo liita, oo fa asaabahaa, ay uu haleelay beertii uu haleelay, icsaarun, dabayl, fiihi, dhexdiisa uu ku sugan yahay, naarun, dab, oo faxtaraqad, gubatay beertii. Taasoo kale ma jeceshihiin? Ma jeclidina wey. Kadaalika, sidaas ayuunbaa, yubayinu Allahu, Alla idinku caddaynaya, lakum, idinka, alaayaati, aayaadka, lacallakum, si aad, tatafakkaruuna, u fikirtaan. Aayadda hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, aayaadkani ilaa kuwii xalay aynu ku soo jirnay tusaalayaal weeye, waa maal. Tusaalahaasina waa caam, cidba hadduu doonaha ku soo degeeye, laakiin dadkoo dhan buu ka dhaxeeya. Maalu ladiina, kuwii tusaalahoodu wuxuu yahay, yunfiquuna, nafaqaynayaan ee bixinayaan. Nafaq waa nafaqa, nuunka iyo qaafka iyo fa'du waxay tilmaamaan wax baxay. Oo nafaqa waxaa kaloo la yidhaahaa Meesha halkanna ka daloosha, halkaana ka daloosha ee la hoos marayo. Meelahan iminka ay tareemada hoos maraan waxaa la yidhaha nafaq. Haddaba waa bixid, macnaha aslulquun nafaqa waa sidaa, waa wax baxay. Ee nifaaqa laftiisa waa idinkan arkayoo waa nifaaqa. Waxaa nifaaq loogu bixiyey liannahu waxa weeyaan qofku sidii caadiga ahayd ee diintu ka doonayay buu ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamahalu ladiina, kuwii tusaalahoodu wuxuu yahay, yunfiquuna, bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonistiina u bixinayaan. Idaafo dib baa loo laqabeeyaa bay odhan jireen. Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonistiisana u bixinayaan, sidaa dheh, oo Ilaahay dartii wax u bixinayaan waa kow. Arrin kalaa jirto haddana iyaga ku ladhanoo Allah wuxuu yidhi: iyo wa tahbiitan, iyo sugnaansho, min anfusihim, naftooda xaggooda ka ahaaday. Taasina waa yaqiin ay ku qabaan in Ilaahay uu siinayo ajarkeeda. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, waa ixtisaabkii. Waxay yaqiin ku qabaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkeeda siinayo. Wa tahbiitan, iyo sugnaansho, min anfusihim, naftooda xaggiisa ka ahaatay u bixiyey. Kuwaa tusaalahoodu wuxuu la mid yahay kamahali jannatin, sidii beer. Jannada waxaa la yidhaahaa beerta bustaanka ah. Jannadan aynaan imika teginee inaga maqanna dee iyadana waxaa la yidhaha janna, oo waxaa janno loogu bixiyeyna geedaheedaa iyo hawdkaa foodda isla wada galay ee madoobaaday ayaa janna loogu bixiyey. Janna haddii iminka la yidhaaho jinna la yidhaaho, jin uunbay noqon. Jinkana waxaa jin loogu bixiyey liannahu waa qarsoon yahay. Junna haddii la yidhahna gaashaankuu noqonaya, gaashaankan laysku difaaco ayaa la yidhaha junna, laysku difaaco. Haddaba janna waa bustaan oo halkee ah ku taalla? Birabwatin kaa'inatin birabwa, oo ku taalla meel yaroo taaga. Rabwada waxaa laga wadaa meel aan daadkuna waxba yeelayn, oo daad fadar badan hadduu u yimaadana aanu waxba yeelaynoo uu ka gororayaa intii ay u baahnayd mooye, intii kale ayaa uu ka gororayaayo wuu dhaafayaa. Beertaasi midda kale qurux, xagga quruxdana beerta dee meesha taaggaa ku taalla ayaa qurux badan, dee dadkao dhan maaragtay u hilaacaysa. Asaabahaa waxaa helay, asaaba waa helitaanka, asaabahaa waxaa helay waabilun, mahiigaan. Roob baa helay mahiigaana. Roobkuu magacyo badan yahay oo innagaba sidan inoogu magacyo badan yahay, tiixtiix yar iyo cadcadays iyo maxaanku idhaha biyodhig yar iyo daadguur iyo mahiigaan iyo de wuu magacyo badan yahay. Saasunbuu carabigana ugu magacyo badan yahay. Oo fa aatad, siisay, ukulahaa, midhaheedii bay siisay, dicfayni, labanlaab. Marka loo eego beeraha kale, iyadu labanlaab bay ku keentay, bay ku siisay. Fain lam yusibhaa, haddaanu helinna, waabilun, mahiigaanba haddaanu helin, fatallun, fayakfiihaa, waxaa ku filan tallun, maaragtay roobka xafiifka ah ee dhibcayaraha ah ayaa ku filanba. Beertaasi oo kale weeyi, beertaa aan marna ba'aynin, marna xumaanaynin, marba aan seeba aan noqonaynin ayuu la mid yahay qofka mu'minkii. Wixii uu bixiyo marna ma waayayo wixiisii. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanna, basiirun, waa kii arkaya. Ayawaddu, ma jecelyahay? Waa tusaale kale. Axadukum, axadkiin, qof idinka idinka midi ma jecel yahay, mu'miniinay, an takuuna, inay u ahaato, lahu, isaga, jannatun, beer oo min nakhiilin, geedka timirta layidhaha ku yaallo, wa acnaabin, iyo canabye ah, oo tajrii, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiyaalkiina qulqulayaan, iyo kalayadii iyo moosaskii loo soo duway ayaa qulqulayoo maraya oo ma kala go'ayaanba. Lahu, wuxuuna leeyahay qofkaasi, fiihaa, beerta dhexdeeda, min kulli amaraati, midho oo dhan, nooc ay doon yihiin, nooc kasta oo midho ana way ugu yaallaan meesha. Wa asaabahu, isagana waxaa helay, alkibaru, da'dii baa heshay, waa yeelnimo.
Gabowgii baa soo gaadhay, beertiina sidaasay midhaheedii u soo go'een. Walahu wuxuuna leeyahay duriyatun, carruurna waa leeyahay, ducafaa'un, oo iyagu aan isku fillaan karaynoo beertan haddii aan ka shaqayn karayn. Fa asaabahaa, beertii waxaa helay, iyadoo halkaa marayso oo wixii o dhan soo baxeen ayuunbaa waxaa helay icsaarun, dabayl. Icsaarka waxaa la yidhahaa dabaysha inaa aragteen iyo kale mooyaane, intay saa isu taagto, saa u wareegta, wirrig tidhaaha ee cirka gasha, dadka qaarkoodna caasho dheer baaba yidhaahaane, taas ayaa maaragtay weeyaan saa isu taagtee ku wareegta meeshii ay maraysaba. Taas oo icsaar marka waxa loogu bixiyey waxbay casiraysaa ee saa u burburinaysaa. Icsaarun uu asiibay, fiihi uu ku dhex jira oo uu la socdo naarun, dab. Bal taasoo dab la socda ka warran oo faxtaraqad, beertii gubatay. Sidaa miyaad jeceshii? Nin beer lahaa, beertii isku hagaagtay, carruur yaradoo daciifa lahaa, ee dabeetana beertii ay u timiduun bale ordaysaa ay u timidoo dab wadata oo dabeetana beertii gubatay. Sidaa maad jeceshiin? Ma jeclidine. Haddaba sidaa mar haddaydaan jeclayn, camalkiinna hagaajiye wey. Tusaalahanna wuxuu tilmaamayaa bay culimmadu yidhaaheen, waa tusaale qofka u bixiyey xoolihiisa istusnimo, amase kolka hore intuu wanaag iyo khayr sameeyey ku khatimay xumaan. Cabdillahi bni Cabbaas ayaa sidaa ku fasiray oo maalin maalmaha ka mida Cumar bin Khadaab asxaabta wuxuu yidhi: "War bal tusaalahan ii sheega, bal maxaad u aragtaan?" Markaase waxay ku yidhaaheen: "Allaahu aclam." War allaahu aclam hay odhannina eh, ama waannu garanaynaa dhaha ama garan mayna dhaha buu. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa dabeetana wuxuu yidhi: "Aniga qalbigayga waxbaa ku soo dhacay." Wuxuu yidhi: "Dheh, naftaadana ha xaqirine, sheeg, ha isu arkin maaragtay, ha xishoon, ha khajilin." Wuxuu yidhi: "Aniga waxay iila muuqataa nin camal wanaagsan samayn jiray, dabeetana siduu shaqadii wanaagsanayd u hayey, u hayey, u hayey, uun u baydhay xagga dambe, xaggii dambe xumaan u baydhay, dabeetana camalkiisii baaba'ay. Sidaasaa tusaaluhu iila muuqdaa buu, waa saad sheegtay buu. Faxtaraqad oo gubatay. Kadaalika sidaas baa yubayinu allaahu, Ilaahay idinku caddaynaya, sida arrimaha iyo tusaalahayaasha laydinku caddeeyey buu Ilaahay idinku caddaynayaa, lakum idinka alaayaati, calaamadaha aad wax ku garanaysaan, lacallakum si aad tatafakkaruuna u fikirtaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya min tayibaati maa kii wanaagyaalkiisa bixiya, kasabtum aa kasbateen, wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajna aanu idinka soo saarnay, lakum idinka, min alardi dhulka. Walaa tayamamuu hana u qasdina alkhabiia ka xun oo minhu ka mida waxyaalaha aad bixinaysaana ama waxaanu idiin soo saarree. Tunfiquuna waad bixinaysaan, walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiina kuwa qaadanaya, ilaa an tuqmiduu inaad ku indhallaabtaan fiihi dhexdiisa mooyaane. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun, kii qaniya deeqtoon inuu yahay, xamiidun oo mahadsan. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa alfaqra, faqri buu idiin yaboohayaa, wayaamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i, faxshaa iyo foolxumo. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa makfirata dembidhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan iyo dheeraad. Wallaahu Ilaahay waasicun, waa Allihii waasica, caliimun wax walbana ogsoon. Yu'tii wuu siiyaa Alleh alxikmata, xikmadda ayuu siiyaa, man qofkii yashaa'u uu doono. Waman qofkii yu'ta la siiyo alxikmata, xikmad la siiyana, faqad uutiya waa la siiyey khayran khayr kaiiran oo fara badan. Wamaa yadakkaru kumana waansamayaan arrimaha la soo sheegay ilaa ulul albaabi, dadka caqligale mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, anfiquu bixiya min ayibaati maa kii wanaaggiisa bixiya, kii kiisa wanaagsan bixiya, kasabtum aa shaqaysateen, oo dahabkii, fidadii, lacagtii, doolarkii, wixii aad shaqaysateen oo mushaar u qaadateen ama si kaleba ganacsi idinku soo galay, wax ka bixiya.
Wa mimaa kiina ka bixiya akhrajnaa aanu idinka soo saaray lakum idinka min alardi dhulka. Dhulkan aad beerteen wixii aad idinka soo saaray oo midha'ana ka bixiya wax. Walaa tayamamuu hana u qasdina alkhabiisa ka liita oo minhu isaga ka mida. Qofka camalkiisa iyo shaqadiisa iyo xoolihiisa mid xumi ma jiraan, laakiin waxaa laga wadaa adigu meesha xun ha u qasdin. Tunfiquuna waad bixinaysaan, walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiihi kuwii qaadanaya, ilaa an tuqmiduu inaad ku indhalaabtaan fiihi dhexdiisa mooyaan. Aayaddan waxay ku soo degtaa layidhi qoladii reer ansaareed. Meesha ansaar iyo muhaajiriin baa joogi jiray. Madiina waa tii la tegey. Alansaar waxay ahaayeen dad beeraley leh oo geedtimireed fara badan iyo canab iyo waxyaalo fara badan baa u baxayey. Dabeetana waxay samayn jireen nimankan ahlu sufada la yidhahdo muhaajiriin u badan oo masaajidka uun iyagu iskaga jiro oo diyaaruun ah, kolba maaragtay halkii loo diro diyaar ugu ah, ayaa waxay u keeni jireen bahalkan la yidhaaho timirta. Dabeetana laan buu soo gooyaa nin ay saaran tahay midho fiican oo wanaagsan. Markaasuu intuu xadhig halkaa ku xidhaa bayna saariyatayn, labadan saariyada waxaa la yidhahdaa tiirarkan masaajidkee, intay ku xadhig lagu xidhaa saa ay uga luli jireen. Markaasaa dadka masaakiinta ah ee masaajidka jooga goortay gaajoodaan ayay cuni jireen. Dabeetana qaar ka mida baa mid la yidhaha xashaf, timir xun oo intuu soo gooyo buu meesha geliyaa. Markaasaa la tilmaamay oo la yidhi waryaadhehe, ha isku dhex dhuumanina, arrintu sidaa ma aha, ka xun ha u qasdina. Taasi waa taasoo waa sababtay ku soo degtay, laakiin waa caam. Waxaa la yidhahaa waxaa jirta qaacido kulliye ahoo usuuliye ahoo tafsiiriye ah oo la yidhaaho alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waa la xifdiyaa. Alcibratu bicumuumi lafdi waa lafdiga halkaa yaalla. Cibradu waxaa la raacayaa waa lafdiga halkaa yaalla, laa bikhusuusi sabab. Sababtay ku soo degtayse ma aha, sababtay ku soo degtay un maaha. Haddii untii la hayo ninkaa un lagu daayo qolada reer ansaareed maaha. Waxa weeyaan qof kasta oo mu'mina waxa la doonayaa waxa fiican inuu u qasto. Waxaad adba qaadan lahayd, adigu waxaad qaadan lahayd si qofka. Maalin maalmaha ka midaba nebiga waxa loo keenay bahashan maasalugaley la soo kariyey. Markaasuu wuxuu yidhi cuni maayaan. Caaisha waxay ku tidhi masaakiinta ma siinaa? Dee waxaynaan cunayn maxaad masaakiinta u siinaysaa? Innaguba ma cunayne, la siin maayo. Marka dhar haddaad bixinayso wax fiican oo qofku maaragtay uu la soo bixi kara dee sii. Midaad adiguba markii hore aad ka daashay ha bixinin. Xabad adigu waxaad adigu ka daashay lama siiyo. Ee wax maaragtay qofku uu dee la soo bixi karo, ku xaragoon karo sii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma qaadateen idinkuba inaad ku indhalaabtaan idinkoo indhaha hoos u rogaya. Iqmaadku waa indhaha hoos loo rogayo. Ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad ku indhalaabtaanoo dee iska qaadataan mooye waxaydaan qaadan lahayn ha siinina idinkuba. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay haniyun, kii deeqtoon inuu yahay. Kolkuu baxbixiya idin leeyahayna idinma baahna. Xamiidun, waana mahadsan yaho haddaan qof qurihii mahadin waa iska ammaanan yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ashaydaanu, shaydaanku yacidukum wuxuu idiin ballan qaadaya oo idiin yaboohaya oo idinku sheekaynaya alfaqra. Wuxuu ku leeyahay waxba ha bixinin, waad lugo'aysaa, shilin ha iska bixinin ayuu ku odhanaya. Wayaamurukum wuxuuna idin amrayaa bilfaxshaa. Faxshaada culimmadu waxay ku fasirayaan, jamhuuru lmufasiriin waxay leeyihiin faxshaa waxa weeyaan albukhl, waa bakhaylnimo. Ileen qofka haddii bakhaylnimo lagu sallido faxshaa ka weyni ma jiro. Wallaahu ilaahayna yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa oo idiin yaboohayaa makfiratan, dembidhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, wa fadlan iyo dheeraad oo idin siinayo oo wixii aad bixisaanba idiin kordhinayo. Wallaahu ilaahay waasicun, waa waasic. Ilaahay waa waasicoo wax ka xidhani ma jiraan. Caliimun, waana ogsoon yahay cidda uu fadligiisa iyo khayrkiisa siinayo waa og yahay. Yu'ti wuu siiyaa alle, yu'ti wuu siinayaa Allahu subxaanahu wa tacaala alxikmata, xikmadda wuu siinayaa man yashaau, qofkuu doono. Xikmadda luqa ahaan waxaa la yidhaha baa la yidhi alfahmu waalcilmu waaltacbiiru. Waxaa kaloo la yidhaha bay culammadu yidhaahaan wadcu shayin Fii makaanihi, shay kastaba in la dhigo meeshiisa ayaa xikmad la yidhaha. Haddaba xikmadda halkan loo jeedaa waa diin, Ilaahay diintiisa weeyaan xikmaddu. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa xasada ilaa fi inayn. Qof Ilaahay xikmad siiyey, xikmad oo xikmaddaasi ku xukumaya, naftiisana ku xukumaya, dadkana ku kala xukumaya ayaa ka mid ahaa xikmad. Xikmaddu marka waa diin, xikmaddu waa sunne, sunnaha ayaa xikmad lagu fasiraa. Xikmadda culimada qaar waxay waa fiqiga iyo maaragtay iyo cilmigaasi. Waman qofkii yu'ta la siiyo alxikmata, xikmad la siiyana, faqad uutiya, waa la siiyey, khayran khayr kaiiran oo fara badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in xadiiska Imaam Axmed warinayo, qofka Ilaahay duunyada wuu siiyaa isagoo jeclay, kuu jecel yahay iyo kuuna neceb yahayba xoolaha wuu jeebka wuu u buuxiyaa, laakiin qofka uu jecel yahay diin unbuu siiyaa. Diin haddii qofka uu diin siiyo waxa weeyaan oo Ilaahay diin uu baro, waa qofku jecel yahay uun. Qofku diinta Ilaahay hadduu wax ka baro, haddii xoolaha iyo diinta iyo intaba waa la ysugu dari karaa, iyo maalkana la ysugu darana dee siiba wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa yadakkaru, ma waansamaan, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa mooyaane. Lubbigu waa caqliga, albaab baa lagu jamciya, albaab waa jamcu lubbin weeye. Dadka caqliga leh ee maaragtay fikiraya kuwaanba ku waansamaya. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqati nafaqaa, ow amase nadartum aad nadartaan oo min nadir nadara, fa ina Allaha Ilaahay yaclamuhu, waa ogyahay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugnaanin, min ansaarin wax u gargaara. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka haddaad muujisaan, fa nicimaahi, way fiican tahay. Wain tukfuuhaa, inaad qarisaan, oo watutuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a, wax mahaystayaalka, fa huwa kaasaa khayrun idinka khayr badan inaad muujisaan, lakum idinka. Wayukafiru, waana idinka dhaafaya Alle, cankum xaggiinna, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna xaggooda wax idinka dhaafaya. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna, khabiirun, waa kii xogogaalu ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqati nafaqa uuna, wixii aad bixisaan ama ha bislaado ama ha qaydhnaado ama dhar ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wixii aad bixisaan, wax alla waxaad bixisaan iyo wixii aad ku nadartaan eed Ilaahay ballan kula qaadataan, intaba Ilahay waa idin ogyahay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa daalimiinta ee kufaartaana wuxuu gargaarayaa ma jiro. Haddaba haddii la muujiyo sadaqadii, Ilahay wuxuu ku tilmaamay way fiican tahay, laakiin in la qariyo ayaa ka sii wanaagsan. Culimmadu waxay leeyihiin sadaqada zakada iyada in la muujiyo oo la yidha war sakadii baan bixinayaa ee maanta ogaada, iyada taasi shaki kuma jiro. Maxaa yeelay waa arkaanulislaamkaagi. Xajku waa sidoo kale, soonku waa sidoo kale, salaadda faralkaa waa adigaa weysaysanaya dee halkaa isugu nimid, lama qarin kara iyaga. Laakiin wixii sunno ah in la qariyaa wanaagsan, taasaa fiican, sidaan aayaddan bay inoo tilmaantay, sidaa inoo tilmaantay. In Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo min nafaqati nafaqaa, wuxuun la bixiyo ah, ow nadartum, ama aad ku nadartaan oo shardi ku gashaan oo Ilaahay shardi kula gashaan oo min nadrin nadara, oo tidhaahaan waxaa Ilaahay baa igu leh, saa tidhahdo qalbigaa ka go'aansato arrinta noocaasa, fa ina Allaha la yaclamuhu, wuu ogsoon yahay. Marka nadarku sunnana maaha, waajibna maaha marka hore, oo waa sunna, waa waajiba, waa lagaa daanayaa, waa lagaa doonayaa, nadar lagu odhan maayo, waana kuu sunnee nadar la kaalay lagu odhan maayo. Kol haddaad laakiin gasho wuu waajibaya. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna, waxay oofiyaan nadarka, nadarkay oofiyaan ay galaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu: wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugna, min ansaarin, wax u gargaaraan. Dulmigaasi meelo badan buu geli karaayo, nafaqada ama ha u bixiya riyaa, nadarkaasi ha oofin waayo, kuwa daalimiinta arrintaa la yimaadaa Ilahay waa ogyahay. In tubduu, haddaad muujisaan, asadaqaati, sadaqooyinka, fa nicimaahi, fa nicma maa, shay baa ayaa ah, ayaa maaragtay nicmo leh, Almaqsuusu bilmadxina hiya iyada weeye, qarintaa weeye, oo waa ammaan. Nicmo iyo bi'sa midna waxay keentaa uun wax la caayayo oo waa bi'sa, midna waa nicmo oo waa ficilkaa jaamidkaa. Labadu waa ficil afcaasha jaamidkaa bay ka mid yihiin. Waxa madxi iyo dami bay labaduba keenaan. Fa nicimmaa hiya, way fiican tahay. Wain tukfuuhaa, haddii aad si qarisaan oo watu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a, dadka wax mahaystayaal fuqarada ah, fa huwa kaasaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, kaasaa wanaagsan. Marka inay fiican tahay qarintu ayaa la arkaysaa. Laakiin waxay culimmadu yidhahdeen haddii in lagugu dayda aad doonayso, matalan waa la yaboohiyey halkan masaajidkan oo kale, waxa la yidhi masaajid dabaq baynu saari lahayne, waar yaa kunka u horreeyey bixiyey? Markaasaa tin aniga. Dee intana wada kun haysatuu nin waliba kun uun sheegay, khalaas, maalinta dambe kun dabaqii baa la saarayba. Marka haddii aad dadka in lagugu daydo oo khayrkaa lagugu raaca aad doonayso, muujintaa fiican baa. Wayukafiru, wuuna ka dhaafayaa, cankum xaggiinna wuu idinka qarinayaa, min sayi'aatikum xumaanyaalkiinnana Ilahay waa idinka qarinaya. Oo waxaa halkaad ka garanaysaa asadaqatu tudfi'u alkhatii'a, sida xadiiskii tilmaamayey, waxay demisaa oo ay baabi'isaa gefgal qofku galo. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanna khabiirun waa xogogaal buu yahay. Laysa ma ahaanin calayka dushaada hudaahum hanuunintoodu dushaada ma aha, walaakina Allaha alla ayaa yahdii hanuuniya man ciddii yashaa uu doono. Wamaa tunfiquu bixin maysaan min khayrin khayr, wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ah, xoola ah, maal ah, wuxuuna falianfusikum naftiinna unbuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna una bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa doonistiisa mooyaane si kalena u bixin maysaan. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayra yuwafa waa laydiin oofin oo laydiin buuxin ilaykum xaggiinna, wa antum idinkoo laa tudlamuuna aan la idinka dulmiyayn waxbaba. Lilfuqaraa'i dadka fuqaradaa buu u sugnaaday waxaa la bixinayaa, aladiina fuqaradaasoo uxsiruu lagu koobay fii sabiili illahi waddada Ilaahay, laa yastatiicuuna ma karayaan darban safar iyo socod fil ardi dhulka ay u socdaan. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu qofka jaahilka ka ah xaaladoodu aqniyaa'a inay yihiin dad maaragtay aqniya ahoo tanaad ahoo wax gacanta ku haysta, isdhowridda ay is-ilaalinayaan ayuuna ugu malaynayaa. Tacrifuhum waxaad ku garan qofka caqliga badanow bisiimaahum tilmaantooda iyaad ku garan doontaa iyo sumadooda. Laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ilxaafan ku celcelin uma weydiiyaan. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min khayrin khayra fa ina Allaha Ilaahay bihi isaga caliimun waa ogsoon yahay. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinayaan amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii siran si sir a u bixinayaan wacalaaniyatan iyo si badheedhaba, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsiina calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonaya. Aayaadkan isku xidhan, laysa calayka hudaahum, waxay culimmadu yidhaaheen waxay ku soo degtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa mar wuxuu soo jeediyey inaan qof muslinahoo hagaagsan mooyaane aan la siinin waxba cid kale. Laysa calayka hudaahum baa soo degtay. Qofkuba hadduu saa'il yahay ama ha ahaado muslim ama yuu ahaanine, wa fii kulli kabadin ratbin sadaqa ayaa meesha taallaa. Dabeetana arrintana Ilaahay wuxuu yidhi adigu bixiyuun. Aayaddan waxay daliil u tahay oo kale xoolaha haddaad bixiso adigu ama meeshii aad ku bixisay ha tagaan ama meel kaleba ha loola kacaye, adiga inay taada la aqbalay uun. Adiga ciddii kaa qaaday hadday doonto si kale ha tidhaaho, kol haddaad bixiso adigu adiga hawshaadii way kuu jirtaa, wixii aad u bixisay baanay tagtay. Waxaa jirta imminka xajka marka la joogo, waxaa inooga warrami doona qolada tagtee had iyo jeer ku noqnoqotee, waxaa jirta lacag maar ayaad bixinaysaa adugu, waxaad leedahay neefkiiga gowraca. Dee hadduu kaa gowraco iyo hadduu iskaba qaato jeebka ku rito, qolo shirkadaa baa jirtee adi neefkaagii tagiyuun. Laysa ma ahaanin calayka dushaada hudaahum hanuunintoodu dushaada ma aha, Oo adigu hidaayata tawfiiq maya, laakiin hidaayat dalaalaad leedahay. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim ayaa taana tilmaamaysa. Taa waxaa la yidhaha hidaayat dalaala walbayaan. Laakiin hidaayada oo tawfiiqda ee qofka qalbigiisa la gelinayo, innaka laa tahdi man axbabta, khalaas, waa tii loo diiday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laysa ma ahanin calayka dushaada hudaahum hanuunkoodu maaha, walaakina allaha alla ayaa yahdii hanuuniya man yashaau qofku doono. Hidaayatu tawfiiq ilah baa gacanta ku haysta. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaanoo min khayrin khayr ah, waa khayrku inta badan waa maalka, maalka weeye, laakiin wax kastay garan ayay noqon kartaayo. Hadduu talo qof siisa xataa waa waxaad bixisay talo wanaagsan. Falianfusikum naftiinnunbaa iska leh. Man camila saalixan falinafsihi, qofku hadduu sameeyo wixii uu sameeyo isagunbaa iska leh. Wamaa tunfiquuna una bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, ilaahay wejigiisa doonistiisa mooyaane wax kalena u bixin maysaan. Ha u bixinina weeye. Khabar oo bimacnaa inshaa'a weeye. Khabar waa la warramay laakiin waa inshaa. Wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayra yuwafa waa la buuxin oo laydin oofin ilaykum idinka, walxaal antum idinka laa tudlamuuna aan la idinka dulminaynin baksan walaa rahaqa, midna ma yaalla meesha lagaa dulmiyi maayo, waxna lagugu kordhin maayo, waxna laguu siiyaa lagaa dhimi maayo, khayrkaagana lagaa dhimi maayo, sharna lagugu soo kordhin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi lilfuqaraa, hiya lilfuqaraa'i, waxbixintaa iyo sadaqadaasi waxay u sugnaatay lilfuqaraa'i, kuwa faqorada ah. Ma iyagunbaa? Maya. Haddaad qof qaniyaho maaragtay dee waad ku sadaqaysan kartaa, sida xadiiskii saxiixa ahaa ee ninkii yidhi maanta waxbaa caawa waxbaan sadaqaysanaya, ee gacanta un ka saaray gabadh maaragtay jidhkeeda ku shaqaysataa. Dabeetana dadkii o dhan ku yidhaaheen maanta waxaa lagu sadaqaystay gabadhii heblaaye ee maaragtay aan wanaagsanayn baa lagu sadaqaystay. Haddana habeenkii dambe ayuu tu kale la baxay, mid buuba siiyeyba qaniya. Markaasaa waxa la yidhi war nin qaniya maantana wax la siiyey. Haddana habeenkii dambe mid tuuga ayuu markaasaa haddana lagu sheekaystay. Calaa kulli waxa weeye sadaqadu kuwaasun maahee lilfuqaraa'ina way u sugnaatay. Waxay u sugnaatay aqniyaad siin kartaa, qof faasiqa baad siin kartaa, laakiin in maarata xoolahaaga qof taqiyahoo alle ka baqanaya inta badan inaad ugu deeqdaa fadli badan. Lilfuqaraa'i wuxuu u sugnaatay dadka fuqarada ah. Qofka qanigaa maxaa loo siinayaa markaa? Si uu u barto hooyo hooda bara baa la yidhaha, hooyo hooda baro, hooyo hooda baro baa isaga loo siinaya kan qanigaa. Kuwa kana inay ku dhowrsoodaan baa laga yaabaa, kii saanigaa sinada kaga dhowrsoonaado, kii maaragtay tuugaa tuuganimada kaga dhowrsoonaado ayaa laga yaabaa. Lilfuqaraa'i kuwii fuqarada ahaa buu u sugnaaday waxbixintaasi, kuwaasoo uxsiruu la koobay, lagu manciyey uun fii sabiilillaahi waddada ilaahay lagu manciyey oo ilaahay waddadiisaasi ku howlan, hadday tahay jihaadkii, hadday tahay dacwatu ilallaahi, hadday tahay khayrka shaqaynta, wanaagga ka shaqayntiisa. Dadka ma taqaanaa dadka heshiisiiya halkaa u baxaya, qabaxla la yidhaayo wuxuu u socdaa Laasqoray, war hebel maxaa hebel xagguu tegey, xagguu socdaa, xag maaragtay hebel sawtii qole ree hebel oo halkaa isku leeyinaysa soo ka soo heshiisiinayaba lagu odhanaya meel hebel hebla tegey. Xaggan kale milxaw ayuu u dhaqaaqay maantana. Kaa muslixa ah ee dadka ugu howlan ee maslaxadooda waa la siin karaa, waayo maslaxadii muslimiintu ka shaqaynaya waa fii sabiili illah. Waxaasoo dhani laa yastatiicuuna ma karayaan kuwaasi darban inay ku socdaan fil ardi dhulka. Haddaba darbigani garaac maaha, daraba yadribu darban haddaad tidhaa un ma garaacayaan dhulka, ma garaacayaan, sidaa maaha. Ee waxa weeyaan ma soconayaanoo ma safrayaanoo ma ganacsi iyo waxba toona gacanta kuma hayaan. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, oo qur'aanka waata ku jirtaa, aakharuuna yadribuuna kuwa ku soconaya fi lardi dhulka. Darabadu way macnayaal badan tahay, dhowr macnyood bay ku timaadaa. Darabo oo garaaca, darabo oo maal ah, darabo oo tan iminka aynu joognaa ayay ku timaadaa. Daraba allaahu maalan Waa inaga de arki doonna haddii Alla yidhaahdo. Darban laa yastatiicuuna, ma karayaan, darban inay ku safraan, fi lardi dhulka. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu ka jaahilka ka ah axwaashooda aqniyaaa kuwa qaniyaala. Shaadhkiisa iska cado, waxogay saabuuna buu halkaa ku soo marsadayoo cid maaragtay cidba kama qasnaba, aqniyu u malaynaya. Min atacafufi is-ilaalinta, gaajana beerkaa gubanaya, kuna weydiisan maayo boynti. Waxaa tacrifuhum waxaad u malaynaysaa, waxaad ku garanaysaa, tacrifuhum waxaad ku garanaysaa, bisiimaahum waxaad ku garanaysaa sumadooda. Oo waxaa la yidhaha qofka caqliga badani wuu gartaa qofka. Yas'aluuna. Abi Hureyra ayaa maalin maalmaha ka mid ah gaajo ba'an baa haysay. Markaasuu meel intuu iska fadhiistay buu wuxuu weydiiyey ninkii soo maraba, aayad buu weydiiyaa macnaheeda, aayaadkan aayaddaa macnaheeda ii sheeg, aayaddaa waxbixinta. Asuu u sheegaa dee siduu u garanayo u sheegaa oo iska dhaafaamo. Markii dambea Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray. Abaa Hureyra nakenbu buu gartay markiiba. Wuxuu geeyey gurigiiyo wax ma yaallaan, waxogay caana aa yaalla. Caanihii yarayd buu saa u eegayoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo markiiba de wuu barakeeyo, way barakoobeenoo wuxuu yidhi: "War Abi Hureyra, waxaad yeelaysaa, orodoo ahlu sufiya u yeedh." Waxa iigu darrayd buu yidhi markii la yidhi u yeedh, waxaan islaabo intan yar adimaa iska cabta maa lagu sii. Dadkii baan dabeetana u yeedhay. Waxaa igaga darrayd buu yidhi haddana siisii oo maaragtay intii oo dhan bay meesha soo fadhiisatay u dhiibdhiib koobkii yaraa. Sidii baan ugu dhiibdhiib koobka sidii isaga buuxa. Yidhi: "Abi Hureyrow, waxaa hadhay un ani iyo adiga, bal haddaba cab." Asaan cabbay oon waday oon waday. Markaan waday waday ayaa haddana ayuu ku celi, meelaan maryo garan maayaan asu iska dhig. Macnaha waxaa laga wadaa Abi Hureyra ayaa si bal in loo garto ayuu meelo fadhiistay. Nebiga mooyin cid kale may garan. Markaa nin walba aayadunbuu u fasiraa u dhaafaa. Tacrifuhum waxaad ku garanaysaa bisiimaahum, tilmaantooda ama sumadoodaad ku garanaysaa. Yas'aluuna laa yas'aluuna ma weydiistaan annaasa dadka ma weydiistaan ilxaafan. Ilxaafkaasi laa yalixuuna ilxaafan, ilxaaxna waa la yidhaha ku celcelin, shaxaad, ii dhiib ma yaqaanaa. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin khayra, fa ina Allaha Ilaahay bihi shayga aad bixiseen caliimu waa ogyi. Saad ku bixisay, meeshaad ka keentay, wuxuu ahaa wuxuu. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinayaan amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, siran si sira u bixinayaan iyo wacalaaniyatan iyo si badheedho dadkuba arkayaan, falahum waxa u sugan ajruhum ajarkooda u sugan cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiina dushooda ma aha. Xaggaa hore wixii maaragtay ay u sii socdaan ka baqan maayaan. Walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: aladiina kuwii yaakuluuna cunayaan arribaa ribada cunayaan, laa yaquumuuna kama soo kacayaan can qubuurihim qubuurtooda maalinta qiyaame, ilaa kamaa sidii yaquumu uu soo kaco alladii kii yatakhabatuhu ay leglegdayaan ashaydaanu shaydaanku uu leglegdayo min almasi taabasho awgeed. Daalika arrinkaasina wuxuu ku dhacay biannahum iyaga ayaa qaaluu waxay idhahaan inama albaycu beecu milu ribaa ribaduu la mid yahay. Wa axalla allaahu ilaahayna waa xalaaleeyey albayca beeca Ilaahay baa xalaaleeyey, waxarama wuu xaaraam yeelay arribaa ribadana. Faman qofkii jaa'ahu uu u yimaado mawcidatun waana uu yimaado min rabbihi rabbigiisa xaggiisa waana uga timaado oo fantahaa ka hadha ribadii iyo wixii, falahu wuxuu leeyahay maa salafa wixii hore u maray ee hore u jiray waa leeyahay. Wa amruhu arrinkiisuna ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday. Waman qofkii caada u noqda oo ribadii dib ugu noqda, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Yamxaqu llaahu Ilaahay wuu baabi'inayaa arribaa ribada, wayurabbii Ilaahay wayurbii waana korinayaa oo wuu wanaajinayaa asadaqaati sadaqooyinka. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin qof kasta oo gaalnimo badan, ahiimin oo dembi badan Ilahay ma jecla.
Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo camiluu sameeyey asaalixaati alacmaal asaalixaat oo wa aqaamuu salaata salaadana oogay wa aatu zakaata sakada bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsiina calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa murgaya. Waxbixin baa laga soo hadlay. Marka waxbixintii laynooga soo hadlay, haddaba wixii la bixinayey meeshii laga keenayey meelo ka mida baa la tilmaamaya. Qofkii dayib inuu shay wanaagsan bixiyo ayuunbaa dee laga rabaa. In Allaha laa yaqbalu ilaa ayiban, ayib mooyane wax kale ma aqbalo. Shay xalaala baa la aqbalaya. Ribo mee wax laga keenay oo dulsaar ku yimi ayaa laguu diidan yahay. Ribo marka la soo qaado dadku waxyaalo badan baa maskaxdooda ku soo dhaco, oo hadda waxa innaga meelaheennan ka fura bangiyo, bangiyada xoolaha laga qaataa. Xoolaha laga qaato, siyaalaha lagaga qaato, markay culimmadu dee ay eegeen ee dee loo fiirsaday, waxa weeyaan waxbay kaa iibinayaan iyagu, ee lacag kaashaba ku siin maayaan. Waxay ku leeyihiin annagu alaabtaasaanu ku siinay, faa'iidana waa ku saarannay, suuqa geeyo ka iibsa adugu, dabeetana lacagaysa adugu. Sidaasi marka ribo maaha, waxaa la yidhaha waa iska uun maaragtay muraabaxa iyo wax noocaasa baa la yidhaha. Ribadu marka waa maxay? $1000 baa laguu dhiibay, waxaa la 1200 keen markay bisha intaa tahay. Waa taa, waana tay ku dhaqmaan Yuhuudda iyo ay Yuhuuddu lambar wanka ka tahay, iyaguna dunida keeneen, dadkana inay cunsiyaan ay doonayaan, waana ta dembiga badan leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu in aladiina kuwii yaakuluuna cunayaan arribaa, ribada, ribaa malaakada say u dhawaaqayso, qoraalkeeda iyo dhawaqeeda sidaa isula baro. Qur'aanku moogtay rasmi buu leeyahay. Haddii lagu dhaaho aladiina yaakuluuna ribaa, qor, waa meelaha lagu dhaco imtixaanada. Bal qor ribaa, baabaad ku taagi, baalif ku taagan yahay. Sidaa rasmigaasaad waa inaad u qortaa, ileen rasmi buu leeyahay qur'aanku, qaab uu qoran yahay baa jira. Aladiina kuwa yaakuluuna cunayaan arribaa, riba cunayaan, laa yaquumuuna istaagi maayaan qiyaamaha kolka la tago, ka soo kici maayaan qabriyaalkooda, ilaa kamaa yaquumu, ilaa ka qiyaamuladii, maadaasaa masdariye ah, ilaa ka qiyaamuladii, sidii kii istaaggiisii oo kale, ilaa kamaa yaquumu, ilaa ka qiyaamuladii, kii istaaggiisii oo kale, ama ilaa kamaa yaquumu, siduu isu taagayo oo kale mooyaan, alladii kii yatakhabatuhu ay leglegdayaan ashaydaanu, shaydaanku. Shaydaanku waxbuu legdaa. Waxaad arkaysaan qof iska taagnaayo madax iyo mija intuu iswada maray dhulka ku dhacay, oo qabta celiya maantoo dhan la ahaayo. Maxaa qofkan ku dhacay? Shaydaan baa galay. Min almas, min ajli almas, taabasho. Marka shaydaanka iyo jinka waxaan inay galaan dadka, dee aayaddana daliilu ah. Jin wax galaa ma jira iyo qofka ku yidhaaha waa beentii. Wuu galaayo, weliba dhibaato badan buu sameeyaa. Maantada nin wuxuu ii sheegayay gabdhahan maaragtay ku wareeray bahalkan la yidhaha muxuu TikTok miyaa la yidhaahaa, ee say dee u heesaysay uun, ayaa waxa uu galay inan yar baa mid Ingiriis ku hadlayaa galay buu nagu yidhi. Nin baa nooga sheekeynayay maanta. Marka inanta Ingiriis garan mayso, kii Britishkii, accentkii Britishkana wuu ku hadlaya. Baladu waa kan afkare buu lahaa, daba kaala idinku afkarta. Nin baa maantada nooga sheekeynay, maantuu nooga sheekeynayay. Marka dee shaydaanku u galaa dadka. Daalika arrinkaasi biannahum, bisababi annahum, iyaga ayaa qaaluu waxay yidhaaheen inama albaycu, beecu, milu ribaa, waa ribada oo kale. Waxaa la yidhaahaa tashbiihu lmaqluub. Soo inay yidhahaan may ahayn albaycu milu riba, inay yidhahaan soo may ahayn alriba mila albeyc, beecaaba ribada la mida bay yidhahdeen. Waa tashbiihu lmaqluub, way dabarogeen. Waa adigoo yidhi ashamsu ka Muxammadin, cadceeddu waxay la mid tahay sida Muxamed oo kale fi diyaa, oo caddaantii oo dhan maxaad siisay? Muxamed baad siisay. Halkaad ka odhan lahayd Muxammadun ka shamsi, halkaad ka odhan ninkaan Muxamed waa sida cadceedda, Waa maqluub, way rogeen. Wa axalla Allahu, ilaahayna waa xalaaleeyey albeeca beeci, waxarama, ilaahayna waa xaaraam yeelay arribaa ribada. Faman qofkii jaahu haddaba uu yimaado mawcidatun waano ay u timaaddo, ribuu isticmaalay, warna kamuu haynin, arrimo ribooyina baa yimi, mawcidaa dabeetana u timi min rabbi, rabbigiisay uga timid, fantahaa wuu ka hadhay, falahu maa salafa, wixii hore uu u ribaystay buu leeyahay. Halka waxaa la sheegaa saxaabi, nin saxaabiya baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hebel iyo hebaan dee ribo ku lahaayeen, ma ka qaataa waagii jaahiliga? Maya baa la yidhi, khalaas. Wa amruhu arrinkiisuna ila Allaahi, ilaahay xaggiisuu ahaaday. Waman caada qofkii u noqda oo dib ugu noqda riba cunkii, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda wey, hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeday khaaliduuna ku waaraya. Yamxaqu llaahu, ilaahay waa baabi'iyaa arribaa ribada, wayurbii waana koriyaa, wuu koriyaayo, wuu wanaajiyaayo, wuu barbaariyaa asadaqaati sadaqooyinka. Oo nebigu wuxuu inoo tilmaamay qofku kolkuu wax la baxo ilaahay gacantiisuu ku koriyaa oo uu ku koriyaa sida mid idinka midii darmaankiisa faraskiisa yar uu u korinayo ee u wanaajinayo, ilan hadhow buu ku dagaalamaya. Wallaahu ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, qof kastoo gaalnimo badan. Kafaar waa facaal badni bay tilmaamaysaa, oo kii gaalnimo yar miyaa la jecel yahay? Maya, mafhuul mukhaalafaba ma leh. Waxa la yidhaha mafhuul mukhaalafaa jira male. Kii gaalnimo yar miyaa la jecel yahay? Maya, lama jeclaa. Kafaarin gaalnimo badan, asiimin ee dembi badan. In aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo camiluu sameeyeen asaalixaati camalka wanaagsan, shaqada wanaagsan qabtay, wa aqaamuu salaata salaadana oogay oo hagaajiyey, wa aatawu zakaata sakadana bixiyey, lahum waxay leeyihin ajruhum ajarkooday ku leeyihin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsiyan calayhim dushooda maaha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murgay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ittaquu allah, alla ka baqda, wadaruu ka taga maa wixii baqiya hadhay oo min aribaa ribada ah, wixii riba ahayd ee dad ku leedihiin ka taga, in kuntum haddii aad tihiin muminiina kuwa muminiina. Fain lam tafcaluu haddaydaan samayn sidaa, faadanuu ogaada bixarbin dagaal min Allahi ilahay xaggiisa ka yimaada iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka yimaada. Wain tubtum haddaad toobad keentaan oo aad sidaa laydin yidhi aad yeeshaanna, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkiisii hore waad leedihiin, laakiin riba dad aad ku leedihiin ka qaadan maysaan. Laa tadlimuuna dulmii maysaan, dadku ka gardaraan maysaan, walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmii maayo. Wain kaana wain yuujad haddii la helo duu cusratin mid culaysu saaxiiba oo dayn lagu leeyahay, oo daynna lagu leeyahay, ee maaragtay faqiirna ah oo cusre iyo culaysu saaxiiba, facalaykum dushiinna waxa ah nadiratun in loo sugo qofka ilaa maysaratin, ilaa waqti maysara, wakhtigii fudayd imanayo ilaa lala sugo. Wa an tasadaquu inaabad ku sadaqaysataan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa ogsoon. Aayaadkii ribadaynu ku dhex jiraaye ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helo, dadka ahlu iimaanka ah, ittaquu llaha alla ka baqda, wadaruu wadara wadara yadaru wadaruu ka taga, iskaga taga. Wadara iyo dahaba waa isku midun. Wadaruu iskaga taga maa wixii baqiya hadhay oo min aribaa, ribadii wixii ka hadhay oo maarata cid ku leedihiin iyo waxyaalahaasi iskaga taga, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin. Fain lam tafcaluu haddaydaan samayn oo arrintaa iskaga hadhin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal ogaada min Allahi ilahi xaggiisa ka yimaada wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka yimaada. Bunuugta ribowiga ah ee hadda iminka gaalada say u joogaan waxa lagu leeyahay bangi hebel wuu kacay. Markaasaad iminka waxay sameeyeen bangiyo sidan iminka kuweennan oo kale ah ayay sameeyeenoo aan ribo qofka la duldhigayn, xoolihiisa ay u oolaysa uun ayay sameeyeen iyagii gaalada ah markay arkeen inay wax walba iscunayaan. Wain tubtum haddaad toobad keentaan oo aad arrimaha ka hadhaan, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna raasamaalkoodaad leedihin, ra'sumaal, ra'sumaal, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna lafahoodii baad leedihiin. Laa tadlimuuna dadka dulmii maysaan, Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmi maayo. Wain kaana, kaanada waa tarfacu lisma wa tansabu alkhabara, laakiin tani kaana taamaa baa la yidhaha. Kaana taamaa waxaa laga wadaa sidii tii oo kale, waxaa oo laga macnaynaya wain kaana, haddii la helo wey, wain yuujad, haddii la helo, duu cusratin, mid culays u saaxiiba haddii la helo oo culays saaran yahay oo wax ku adag yihiin, fa calaykum, dushiinna waxaa saaran oo xaq laydinku leeyahay, nadira, in loo sugo, ilaa maysara, ilaa waqti almaysara, ilaa waqtigii fudayd laga helayo oo qofkaasi uu loo kaadiyo oo loo sugo oo laga sugo dayntii ayaa laydinku leeyahay. Oo dadkii wax isdaynsanayey ee ribada isticmaalayayo, sidii si kalaa idiin fiicanoo oo wanaagsan baa laydin farayaaye, qofkii dayn lagu leeyay dayntaa laga sugo, ee kolkii wakhtigii uu dhammaado yaan la dul dhiganin ribo. Wa an tasaddaquu, haddaad kuba sadaqaysataan oo ama xoolihii wax ka dhintaan ama kaba wada dayso, ayaa khayrun, wanaag badan, lakum, idinka idin fiican. Dadka qaar baa jira mar hadday wax ku siiyaan sida ay kuu siiyeenun kaaga sugaa, oo maxaad u keeni weyday maalin qura aan ku odhanayo, mar maxaad wax u keeni weyday, mar qura ku odhan maayo wixii niyow dayntii aan kugu lahaa maa keenti. Qaarna waa ku daba taagnaanayaan oo niyo bahashii dee waa lagaa sugayaayo xisaab xidh baa jirayoo buu ku odhanayaa moogta. Qaarna kula hadli maayaan. Kolka u horraysaba waxaa la doonaya sida inoo soo socotaa in kolka daynta la kala qaadanayo in la qoro wakhtiga qofka ku bixinayo, loo sheego oo la yidhaha war wakhtigaasaad ku keenaysaa. Ee dayn iska furan uunoo dabaday furan ah waa inaanay noqon, waa inaanay noqonoo kan qaatayna ku talagalo, kan laga qaatayna uu ku talagalo wakhtigeedii, wakhtigana la xasuusiyo, laakiin aan la dhibin. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum idinka, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa ogsoon. Wattaquu, ka baqda, yowman, maalin, turjacuuna, laydiin celinayo, fiihi, maalinta dhexdeeda, ilallahi, ilahay xaggiisa laydiin celinayo. Uma kadibna tuwafaa, laydin oofsanayo, tuwafaa, loo oofinayo dheh oo loo buuxinayo, kullu nafsi, naf dhammaanteed baa loo buuxinayaa, maa wixii kasabaday kasbatay, wahum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulmiin. Aayaddani waxaa la yidhi aakhiru aayati nazalat calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam weeyaan baa la yidhi. Waa aayaddii ugu dambaysay ee ku soo degta Suurat lbaqara. Waataynu soo marray, waataynu in badan ku celcelinayo, waa suuradda ugu dheer. Aayadda ugu weyn baa ku jirtaynu soo marinay xalay. Aayadda ugu dheer baa ku jirto tan iminka inagu soo socotaa. Aayadaha ugu fadliga badan ee qiimaha weyn baa ku jira, waa halkay ku dhammaanaysaba oo labada aayadood ee u dambaysa ku dhammaanayso. Labada aayadood aad iyo aad baa loo akhriyaa. Wattaquu, ka baqda dadow, yowman, maalin ka baqda, iska ilaaliya maalin ka dhowrsada, turjacuuna, laydiin celinaya, fiihi, dhexdiisa, ila Allahi, ila xaggiisa laydiin soo wada celinayo dadoo dhan. Wa inna ilaa rabbika rujca. Uma kadibna tuwafaa, waa loo oofinayaa, waa loo buuxinayaa, kullu nafsi, naf dhammaanteed, maa wixii kasabad ay shaqaysatay yaa loo oofin, wahum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulmiyaynin. Allah inaga ilaaliyo dulmiga iyo dhibaatada iyo mashaakilka.